Waa sax, wixii laga digayay ayaa durboba dhacay kadib markii Israa'iil ay duqeysay dalka Lubnaan. Taana waxay dhalatay in durbadiiba ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay bilaabaan inay duqeeyaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, gaar ahaan dhanka waqooyi ee Israa'iil, magaalooyinka dhaca sida Xayfa iyo sidoo kale magaalooyin kale. Xalay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil lagama seexan, waxaana dul hoganayay madaafiicdii gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan. Waxaana taasi keentay Israa'iil inay xaalad deg deg ay gasho, islamarkaana ku dhawaaqdo in gebi ahaanba hawadeeda ay xirtay. Duqeyn aada u culus ayaa ciidamada ilaalada kacaanku waxay xalay ka geysteen dhulka Israa'iil xoog ku haysato ee waqooyiga Israa'iil, taa oo jawaab u ahayd kadib markii Israa'iil ay shalay weerartay magaalooyinka waaweyn ee dalka Lubnaan, taasi oo Iiraan ka xanaajisay, durbana bilowday in ay uga jawaabdo duqeyn ay ku dirtay dhammaan magaalooyinka waaweyn. Waxaan la arkayay seeriga digniinada Israa'iil oo xalay aan laga seexan, islamarkaana daarnaa magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Xayfa ayaana ugu badnaay, sidoo kale saxaraha waqooyi ee Israa'iil xoog ku haysato la sheegay inay ku yaalaan saldhigyada iyo sidoo kale warshadaha hubka ee Israa'iila. Waxaa muuqanaysa dagaalkii inuu dib uga qarxay, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid halisa. Taleefoona isku direen Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaana noqday kuwo guuldaraystay kadib markii Netanyahu uu ka cagajiiday hadaladii kasoo yeeray ee ahaa Trump inuu isdejiyo, islamarkaana uusan jawaab deg deg ah bixin. Balse waxaa saakay waa berigii lagu soo waabiristay ciidamada Israa'iil oo duulaan ba-an ku qaaday duqaymo magaalooyin waaweyn oo ka mid ah Iiraana. Waxaa Israa'iil ay duqeysay magaalooyin ay ka mid tahay caasimadda Teheraan oo la sheegay inay dhowr meelood ay ka batilmaameysato. Sidoo kale waxaa la arkaya ciidamada cirka Israa'iil oo duqeynaya meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo waqooyiga Iiraana. Sidoo kale waxa ay duqeysay meelo kale oo saldhigyo waaweyn u ah oo ay sheegtay in laga soo ridaya gantaaladii lagu soo weeraray Israa'iila. Waxaa muuqanayso xilli ilaalada kacaanka afeen u hadlay uu sheegay in haddii duqeyntii xalay ay geysteen ee durbaba ay kasoo jawaabaan ciidamada Yuhuudda, in iyaguna ay la kulmi doonaan cawaaqib, islamarkaana jawaabta Iiraan ay bixin doonta ay noqon doonto mid aada uga kulul tii ay ku qaadeena. Waxaa hadda muuqato in dagaalka uu faraha kasii baxayo, islamarkaana duqeymaha labada dhinac ay is adeegsanayaan inay noqonayaan kuwo gaaraya meelo badana. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa kusoo biiray ururka Xisbullah hore ugu jiray iyo sidoo kale Xuutiga oo iyaga laftigooda qeyb ka mid a dagaalka qeyb ka ah. Waxaa dhinaca kale muuqanayso in kooxaha xoogaga Ciraaq ee Iiraan ay taageerto iyaga laftigooda inay qeyb ka yihiin duqeymaha Israa'iil ku soconaya. Xaalku waxa uu noqday mid aada u adag, waxaana hadda labada dhinac, waa Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, ay hawada isku marinayaan gantaalo, diyaaradaha droniska, iyo sidoo kale xaaladuna waa mid marmar ka dambeysa lasoo warinayo inay sii kululaanayso. Duqeymada Iiraan ay geysanayso, ay ka geysanayso Israa'iil dhulka ay xoog ku haysato, ayaa waxa ay gaareen ilaa daanta galbeed dhulka reer Falastiin. Waxaan la arkayay dhowr madaafiica oo kusoo dhacday meelo ay degan yihiin dadka reer Falastiin ee xoogga Israa'iil ay ku haysato. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in duqeymaha ay yihiin kuwo aada u kulula. Xaaladdu waa mid aan laga sheekeyn karin, islamarkaana mar walbaaba isbedeli karta, maadaama dagaalka uu dib uga qarxaya halkaasa. Waxaana muuqanayso in duqeymaha ay adeegsanayaan Israa'iil ay tahay mid aada u daran, iyadoona u muuqata in Netanyahu uu aada uga biyadiiday hadalkii Trump ee ahaa inuusan dagaal qaadin argosi ah, islamarkaana xaalada la dejiyo. Sargaal sare u hadlay ciidamada ilaalada Maraykanka ee ku sugan gobolka ee CENTCOM ayaa waxa uu sheegay inaysan Maraykanku qeyb ka ahayn dagaalka hadda soconaya, islamarkaana taxadir weyn ay muujinayaan. Waxa uuna sheegay in marka la eego xaalka sidii wax u socdaan inay xoogaa la qaboojin doono, inkastoo muuqato Israa'iil inay horey aada u dooneyso in dagaalka ay mar uun bilowdo, haddana muuqato in rabitaankeedii uu hirgalaya. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku hanjabay in ay duqeyn baabah uga dhigi doonaan dhammaan dhulka Yuhuudda xoog ku haysato, waxaana hadda muuqanayso in khasaaro weyn uu soo gaaray garoomo badan iyo sidoo kale xarun military oo ku yaala waqooyiga koonfurta Israa'iil. Waxaana dagaalka iyo duqeymaha ciidamada ilaalada kacaanka ay geysanayaan hadda u muuqdaan Kuwo aada u kulul, maadaama gantaalo dhowr ah ay ku dhaceen meelo muhiim u ah Israa'iil, waxaana ugu daran waqooyiga Najaf oo la sheegay inay tahay halka hubka nucleerka Israa'iil uu yaallo, islamarkaana ay ku yaalaan xarun military iyo warshado lagu sameeyo hubka, in hadda Iiraan ay bartilmaameysatay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in xaaladda ay hadda tahay mid aada u weyn, waxaana gebi ahaanba xirmay socodka diyaaradaha ee labada dhinac, waxaana hawada Israa'iil hadda la sheegay inay xiran tahay. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay in internetka ay damin doonto saacadaha soo aada, islamarkaana gebi ahaanba hawada ay xiri doonto si aysan ugu suurtogelin cadowga Israa'iil inay weeraraan meelaha muhiim ku ah. Inkastoo sargaal Israa'iil u hadlay uu sheegay afhayeenka ciidamada IDF inay bartilmaameysadeen xarumo military oo markii hore weer lagu soo qaaday. Xaalku waxa u muuqdaa mid aada u darana.